ويا حريصا على الأموال تجمعها، ونسيت أن سرور المال أحزانه. رع الفؤاد عن الدنيا وزينتها، فسفوها كدر والوصل هجران.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. كن ريق البشر إن الحر همته صحيفة وعليها البشر عنوان، ورافق رفق في كل الأمور فلم يندم رفيق ولم يذممه إنسان. لا يغرنك حظ جره خرق، فالخرق هادم والرفق المرء بنيان. أحسن إذا كان إمكان ومقدرة، فلن يدوم على الإحسان إمكان. فالروض يزدان بالأنوار فاغمة، والحر بالعدل والإحسان يزدان. صن حر وجهك لا تهتك غلالته، فكل حر لحر الوجه صوان. فإن لقيت عدوا فالقه أبدا، والوجه بالبشر والإشراق غضان. Waayahay, iska fiiri hadda. Wuxuu yidhi, waa darsigeennii saddexaad iyo kitaabkeennii Cunwaanulxikam, astaantii xikmadaha, lishaykh alcaalim lilcallaama Abilfatx Albusti. Kun ahow buu ku yidhi weligaa iyo allaha rayiqa albishri, weji furfurnaantiisu miday badan tahay ahow. Maxaa yeelay in alxura, qofka xorka, himmatuhu, himmadiisu, saxiifatun, waa weji weeye. Wa calayha, cala alwejhi, wejiga dushiisana, albishru, yacnihii bishaare ayaa cunwaanu astaan u ah. Wa calayha, cala alwejhi, wejiga dushiisana, cunwaanu waxaa astaan u ah albishru, bishaare ayaa astaan u ah. Waxaa bishaaro waa maxay? Astaan. Waraafiq, la xidhiidhi, alrifqa, dhimrinta, fii kulli lumuuri, arrin kasta rifqi iyo dhimrin. Haa, waraafiq, la xidhiidhi, alrifqa, dhimrin, fii kulli lumuuri, arrimaha kasta, arrin kasta ama umuuraha ama arrimaha kulligood, kulligaa dhexdiisa rifqi iyo dhimrin la xidhiidhi oo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, rafiiq ooga dhig. Falam yandam, yacnihii falam yandam, ma nidaamoodo, rafiiqun, dhimriya ma nidaamoode. Walam yadmumhu, mana wa insaanun, insaanna, lam yadmumhu, ma ceebeeyo, rafiiqun, dhimriye. Walaa yaquranka, yaysan ku kadinin, xadun, dheef, dheefkaasoo jarahu, midka soo jiiday, kharaqun, doqonnimo iyo waxa weeye maaragtay iyo liidnaan ay tahay. Falkhurqu, midka doqonka ama doqonnimada ama ficil doqomayntu, hadmun, waa dumin iyo hadmun, dumin weeye. Wa rifqul mar'i, shakhsiga dhimrintiisa uu dhimriyana, bunyaanu, waa dhisid wey. Axsin, yacnii samafal samee, idaa kaana imkaanun, idaa tamakkana imkaanu, idaa kaana tamakun adduun, haddaad imkaan iyo tamakun iyo aad wax awoodi kartid, iyo wa maqdiratun, awood iyo imkaan iyo tamakun haddaad haysid, niyow ixsaan samee. Falan yaduuma, ma daa'imo, imkaanun, tamakun iyo tamkiin, cala alixsaani, samafalka dushiisa, yacnihii maaragtay in la samafalo oo imkaaniyad loo helo ma daa'imtee. Niyow imkaan, niyow ixsaan samee haddaad awood leedahay iyo maqdiro. Marka iyada saddexdaa beyt ama afartaa beyt wuxuu inoogu sheegayaa. Horta wuxuu leeyahay rayiqa albishri, weji furfurnaantiisu miday, yacnihi jamiilulbishri daa'imatan baa la yidhahda. Waa midka weji furfurnaantiisu ay mar walba ku farax gelisay, qurxoon tahay wey. Maxaa yeelay qofka gobta ah, ina alxora hunaa, halkan fiiri, Xor meeshan uu ku leeyahay waa qofta xorka ah ee gobta ee waxgalka wey. Himmatuhu, yacnii himmadiisa iyo fikirkiisu waa weji, wejigaasoo ay astaan u tahay furfurnaantu. Sidoo kaleeto wax walbood samaynaysid waxaad la xidhiidhisaa dhimrin. Laba shay buu ku sheego, wuxuu ku yidhi qofka wax walba dhimrin ku lamaanaya horta wuxuu sameeyey kama nidaamoodo, dadkuna ma caayaanoo way ammaanaan. Sidoo kaleeto ficil doqonnimo ah ama dhiiranaan doqonnimo ah waxaad ku samaysay yaysan ku kadinin. Wax alla wixii si doqonnimoah ama si khaldan lagu sameeyaay sideedaba meel lama gaadho, waa dumaa. Waxa rifqiga iyo dhimrinta iyo kaadsinyaha iyo ta'aniga lala xidhiidhiyana waa dhismaa oo meel sar u gaadha. Sidoo kaleeto markaad imkaaniyaad haysatid ee wax walba o dhan iyo maqdiro kuu dhammaystiran tahay, nin yahowna ixsaan samee, li'anna laba mar walba iskuma helaysid. Ixsaan kuu muuqdo oo xilligiisi ay tahay in la sameeyo, mar walba imkaaniyaddu inay kuu daa'imto oo mar alla markaad rabtidba aad imkaaniyaddu ay suurtagal kuu tahay, taa iyadaa wax horey loo arkay maaha. Masaajid baa arkaysaa qabya oo waxarihi riyuhu iska gelayaan. Waa aad lacag lahayd baa jirta oodan masaajid dhisin. Maanta maxaad leedahay? Hal ayaa lacag isiiya masaajidkaan dhammaystire. Waayahay, kun ahaw buuhi rayiqa albishri, weji furfurnaantiisu mid ay qurux badan tahay ahaw. In alxora, qofka xorka ah, himmatu himmadiisu waxaa weeye saxiifatun weji wey. Walxaal calayhi wa calayhi cala alwajhuna wa calayha, yacnihi wa calayha cala alwajhi, wejiga dushiisa cunwaanu waxaa astaan u ah albishru furfurnaan. Waraafiq la xidhiidhi oo ku lamaanee alrifqa dhimrin fii kulli lumuuri, umuur kasta kulligeed. Falam yandam ma nidaamooda rafiiqun midka dhimriye ee kaadsinyihii ta'aniga ku lamaanaya arrin kaste. Wa insaanun insaan, wa insaanun insaanna lam yadmumhu ma ceebeeyo qofka wax walba kaadsinyaha iyo ta'aniga iyo rifqiga ku lamaanaya arrimaha. Laa yaquranka yaysan, walaa yaquranka yaysan ku kadinin xadun dheef jarahu uu soo jeeday kharaqun doqonnimo. Tanna wuxuu ayadna kharaqa walaa khariqin hayqin kaana fu'aadahu yadallu lmukaa'u yaclu wayasfilu. Samaynaa soo marin. Anuu wuxuu ihi walaa khariqin doqon miihi, hayqin haldhaa, haldhaa miihi buu ihi, fulay ah, deeray ah. Marka khariqa waxaa la yidhahdaa qofka doqonnimada iyo lu'miga iyo xumqiga iyo waxaasoo dhan. Alkharaqu bifatxi alkhaa'i waraa'i alaakhiri, alkharaqa iyo waxaa kala gedisan waalkhurqu, kilaahumaa marka la fiiriyo bimacna alcunfi waalghildati mar baa lagu fasiraa. Oo hadda maxay noqonaysaa? Walaa yaguranka yuusan ku kadinin xadun dheef jarahu uu soo jiiday kharaqun cunfi iyo ad adayg iyo xoog aad ku soo qaatay. Raashin baa meel yaalla, waabad soo boobtayba gebiga oo dhanba. Markaasaad gurye ka dhisatay, lacag baad boobtay, intii wasiir lagaa dhigay guryaad ka dhisatay. Waa cunfi iyo khildo wey iyo doqonnimo. Waxay kaloo noqotaa waya'tiyaani bimacna alxumqi waalbalaahati, doqon candadowl ah oo asaga dhanba iska liito, caliyada saa u daadinayo, caran ah way noqotaa. Waxaad ku soo qaaday meel la gaadhmay. Falkhurqu doqonnimadu hadmun, warifqu lmar'ina bunyaanu waa dhisid buu ku yidhi. Axsin idaa kaana imkaanun wamaqdiratun. Warooy, markaad awood leedahay, markaad imkaaniyad haysatid, samafal. Falan yaduuma cala alixsaani imkaanu, yacnihii samafalka mar walba inaad imkaaniyad u helaysid marnaba kuu daa'imi maysa marka iyadaa wey. Farawdu yazdaanu bilanwaari faaqimatun waalxuru bilcadli walixsaani yazdaanu. Sun xura wajhika laa tahtik khilaalatahu fakulu xuurin lixuri lwajhi saawaanu. Fain laqiita caduwan falqahu abadan walwajhu bilbishri walishraaqi gaadaanu. Farawdu halkana wuxuu rabaa inuu kugu baro. Farawdu beerta yasdaanu waxaa lagu qurxiyaa bil anwaari ubaxyaal faaqimatan xaal ay tahay ubaxyadaasi mufataxatan mid afka kala haysa oo ayada dhanba si fiican isu kala wadhay.
Walxuru, qofka xorka ahana, yasdaanu, wuxuu ku bilmaa oo ku quruxsamaa, bilcadli, garsoor, iyo walixsaani, samafal. Sun, ilaali, xura wejika, karaamata wejika, wejigaaga karaamadiisa ilaali. Laa tahtik, ha qararinin, khilaalatahu, yacni maaragtay yacni maaragtay biyihiisa iyo diirkiisa, wejigaaga diirkiisa ha qararin. Fa kullu xurin, xor kasta kulligii, hee sawaanun, waa mid ilaalin badan, lixuri lwajhi, wejigiisa yacnihii diirkiisa iyo muraa'adiisa iyo yacni maaragtay wejigiisa dubkiisa. Faidaa laqiita, markaad, fain laqiita, haddaad la kulantid, caduwan, cadow haddaad la kulantid, falqahu, la kulan, abadan, weliga cadowgaaga, walxaal alwejhu, wejigu, hee khadaanu, uu yahay mid furfuran, bilbishri, furfurnaan, iyo walishraaqi, ifid. Waryaa hoy, waxbuu ku barayaa wadaadkuye, caqligaaga ka shaqaysiisa, wiil wiil ka tegay iska dhig. Saddex shay buu kuu sheegay. Horta beerta maxaa qurxiya? Ii sheega. Ubaxyaa lagu qurxiyaa, soomaa? Beerta dhulkaa la yidhahdaaye, maxaa dhulku hadduu iska cidla yahay, usan waxba ku beernayn, haddee waxa qurxinayaa maba jira. Markaa yatazayanu, muxuu isku qurxiyaa? Yatazayanu bimacnaa yazdaan, yazaan, yazdaan, yatazayan. Alanwaar waa jamcu nawr. Nawr baa la yidhahdaa, nuuntaa la kordhigaa, nawr. Hadda nuur ma aha, nuurku waa iftiinka. Nawr bifatxi nuun baa la akhriya. Wahiya zahratu, waa waxaa loo yaqaana maxay? Ubaxa. Faaqimatan mufataxatan. Day hadda ubaxii, day ubaxa kolka hore saasuu yahay, soo maha? Marka dambena muxuu sameeyaa? Bac, saasuu sameeyaa. Beerti qurux, ubax saas lama. Sidoo kale qofka xorka ah muxuu ku quruxsan yahay? Cadli iyo ixsaan, cadli iyo ixsaan. Wuxuu ku yidhi: sun xora wejika, wejigaaga karaamadiisa ilaali, ha qararhinin wejigaaga biyihiisa, dhowrtada wejigaaga, diirka wejigaaga ha qararhin, sumcaddaada iyo sharaftaada ilaali. Qof kastoo xor ah maxaa lagu yaqaanaa? Waa mid ilaalin badan weji oo sariig badan oo xishood badan wey. Iska ilaali. Allah caqli badana. Xurulwajhi waxaa la yidhahdaa muxaasinatuhu wa karaamatuhu ayaa la yidhaahdaa. Walghilaalatu bikasri alcayn la akhriyo waa thawbun raqiiqun kalqamiisi yulbasu cala aljasadi taxta thiyaabi alghaliida baa la yidhahdaa. Waa maxay? Wejigaaga dubkiisa iyo diirkiisa iyo dhowrtadiisa ilaaliyo, sharaftaada ilaali. Haddii haysdilin sheekh, jooji warkaas. War kaluu ku siiyey wareega. Cadowgaaga markaad la kulmaysid buu ku yidhi, fooda gelisa cadowga. Nin baad cadow isku tihiin, xiira xiira, markaad la kulmaysid wejigaa buuri, miskiin abudalas laandheere iska dhig, khatara. Hay eder, soo fadhiiso, shaah la kaalader, beer hilib ma yaallaa, hilib geel keen, u dhib, fadhiiso, jeebkaaga hadduu wax ku jiro hoo, haye soo barbara, madaxa salaax, waa cadowgaagii. Markaa baxana ninkaa ma ujeedaa, waxbaan la gaadayaa dheh. Weligaa yaa Allah, ha umlin, ha umlin, miskiin baa taha, cadhoon hayse qambaruusin. Fain laqiita caduwaka, caduwan soo maha, falqahu abadan, weligaa la kulan cadowgaaga markaad la kulmaysid wejigaaga he khadaan. Maxaa la yidhaha? Waa talaaqat lwejhi. Dabeecadda wanaagsan waxaa lagu gartaa talaaqat lwajhi wa kafu ladaa wa badlu nida, gacmo furan, deeq, weji furfuran iyo dadkan la dhibin, kaful adaa, saddexaasaa lagu gartaa. Ibnu Mubaarak baa saa dhaha. Farawdu, beerta, yasdaanu, waxay ku qurux badan taho bila bil anwaari, yacnihii ubaxyada ayaa bila, faaqimatan xaalay tahay, ay mufataxatan, mid afka kala hayso, ayada dhanba waxa weeye si fiican afka u kala qaaday. Walxuru, qofka xorkaana, yasdaanu, wuxuu ku bilmaa oo ku qurux badan yahay bilcadli walixsaan. Sun, ilaali, xura wejika, wejigaaga karaamadiisa ilaali. Laa tahtik, laa tahtik, ha qararinin, khilaalata, wejigaaga diirkiisa iyo sumcaddiisa ha qararin. Fa kullun xurin, mid kastoo xor ah, sawaanu, waa mid ilaalin badan, lixuri lwejhi, wejigiisa, yacnii maxaan ku dhahaa, dhowrtadiisa iyo waxa weeye sharaftiisa iyo sumcaddiisa. Fa in laqiita, haddaad la kulantay, caduwan, cadow, falqahu la kulan, abadan, weliga, walxaal alwejhu, wejigu, hee khadaanu, uu yahay mid furfuran, bilbishri, furfurnaan, iyo walishraaqi, ifid. Daci takaasula fi lkhayraati tatlubuhaa falaysa yascadu bilkhayraati kaaslaanu laa dilla lilmar'i yacra man tuqaan man tuqaan man.
Man tuqan wa nuhaan wain adallatu arwaaqun wa afnaanu. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah Allahu tacaala, cajiib, daci takaasula, niyo wahsiga iskaga tag, fi lkhayraati, khayrka dhexdiisa, fii waqti talabika bilkhayr, khayr xilligaad dalbaysid, yacnihii takaasulka iskaga tag. Ama waxaa tidhaha daci takaasula, wahsiga iskaga tag iyo dibisudhig iyo taraakhiga, fil khayraati, khayraadka, fil khayraati tatlubuhaa, marka aad khayrka dalbaysid niyow takaasulka jooji. Kullu shayin baa la yidhi, shay walba ta'ani iyo tartiib iyo kaadsiyaa u fiican, ila alkhayr, khayrka mooyaane. Falaysa ma ahaanin yascadu mid ku guulaysta kaslaanu, kaslaanku, bilkhayraati, khayraadka la yidhi. Falaysa ma ahaanin kaslaanu, kaslaanku, yascadu mid ku guulaysta bilkhayraati, khayraadka. Laa dilla, hadh uma ahaanin, lilmar'i, shaksiga, hadhkaasoo yacraa min mise man buu idiin qoraya, mantuqan wa nuhan ya haa waa yahay. Daci takaasula, takaasulka iskaga tagniyo, fil khayraati, khayraadka dhexdiisa, tadlubuhaa, marka aad khayrka dalbaysid hawahsan. Falaysa ma ahaanin yascadu bilkhayraati kaslaanu, kaslaanka mid khayrka ku guulaysta maba aha weligiiyo allihiiba, weligiiyo allihiiba ma aha. Laa dilla, hadhow ma ahan, lilmari, shaksiga, shaksigaasoo yacraa ka qaawan, min tuqan, cabsi, iyo wanuhan, caqli iyo dhug. Wain adallatu, haba hadhaysa shaksiga, awraaqun, caleeme, iyo wa afnaanun, laamaha lagu hadhaye. Wannaasu, dadku, acwaanun, waa kuwo garab kaaga taagan, acwaanun, garab bay u yihiin oo way ag taagan yihiin, man dulwaalatu, ay xidhiidhisay, dowlatuhu, maalkiisa iyo suldadiisu. Wahum iyaguna calayhi, cala shaksi, acwaanun, cadow bay ku noqonayaan, idaa caadathu dunya, adduunyadu markay la collaytanto oo adduunyada uu waayana cadow bay u noqonayaan. Saxbaanu, ninka Saxbaan la yidhahdo, min hayri maalin, maal la'aan, baaqilun buu noqonayaa, xasiirun, afgarooca. Wa baaqilun, baaqilna, fii tharaa'i lmaali, maalka tanaadkiisa, ama waxa weeye maalka badnaanshihiisa, badnaanshaha dhexdeeda saxbaanu ayuu noqonayaa wey. Cajiib, halkana fiiri hadda ereygan ama beydkan uu hadda keenay ee buu ku yidhi adallu huna alcizu walmancatu wey ama walmanacatu, yacni min tuqan wa nuhan, qofka taqwo Ilaahay iyo caqli iyo garasho waaya, alladii yafqidu taqwa walcaqli, soo maaha? Qofka asaga ah haddaan dabaq hoos gelinno iyo haddaan caleemo qoyan ku hadhayno iyo haddaan laamo iyo geed hadh macaan oo hadhaca hoos geyno, qofkaasi hadh ma haysto, hadhkiisu waa beenbeen. Dadkuna waa garabkiisa oo way garab istaagayaan. Qofka ay xidhiidhiso man waalatu dowlata, waxaa la yidhahdaa qofka madaxda ah, qofka maalka leh, qofka hantida leh, way ag istaagayaan, weligood ka fogaan maayaan. Wahum calayhi acwaanun idaa hee caadatu dunya, adduunyada markay la collaytantay caydhoobana, makay war tuug weeye, hantidiisu iskaga ciyaaray, waxbuu kasbanaya, waa nin waalan, bababababa, cay unbay kaala daalay. Shalay waa kuwii ku garab ordayay moogtahay ee balaayada ahaa. Saxbaan ninka la yidhahdaa, Saxbaan bin Waa'il baa la yidhahdaayo, rajulun min Bani Waa'il buu ahaa, kaana min afsaxi fusaxaa'i alcarab wa bulagaa'iha, wa bihi yudrabu almathalu fi lfasaaxati walbayaan, fa yuqaalu afsaxu min Saxbaan. Waxaa la yidhaahdaa qofka hebela marka aad iyo aad loo bunbuninayo, inahu afsaxu, wuxuu ka fasaxa badan yahay min Saxbaan. Baaqil ninka la yidhaahdana, ninkan kale ku ladhanna, rajulun min Bani Iyaad wey, kaana mashhuuran bilciy, wuxuu ahaa nin afgaroocnimada iyo gengada, afka hadalkama soo saari karo, xataa yudrabu bihi almathalu, ilaa tusaalaha lagu soo qaato, fi lcajzi can alibaanati cama fi nafsi, waxa nafta iyo gudaha ku jira in la caddeeyo, alinaamu maa fi yandax, ma soo saari karo. Waa nin ebera oo asaga dhanba acyaa min fa yuqaalu annahu Acyaa min baaqil baa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay shaarixu, wa min ciyihi waxaa ka mid ah, wa min ciyihi annahu yowman maalin ishtaraa dabyan, wuxuu soo iibsaday deero, biaxada cashara dirhaman, 11 dirham buu ku soo iibsaday. Wa amsaka bihi, markaasuu xadhi ku soo xidho, wuu soo jiitay. Famara biqowmin, qolyaha soo maray, faqaalo waxay dhhen lahu isaga, bikam ishtarayta dabya bay dhhen, bikam ishtarayta dabyata, dabyada imsaad kusoo iibsatay bay dheheen. Marka maxaa la rabaa inuu dhaho? 11 soo maaha. Famadda waa taagay, kafayhi, labadiisa gacmood buu taagay. Ina afka kama hadli kare. Intaa maxay cabiraysaa? Shan. Tanna maxay cabiraysaa? Shan. Hal baa u hadhay soo maaha. Wa akhraja lisaanahu. Ya wa akhraja lisaanahu mushiiran ilaa annahu ishtaraahu biaxadi cashara dirhaman, asagoo ku sheegaya inuu 11-kaa kusoo iibsaday. Fasharada waa cararay addabyu minhu waharaba. Muxuu sugayaa marka? Deeradii ma iska taagnaanaysaa? Gacantu ku hayay waa taagay, tii kale waa taagay, nimankii buu qaabilay, attentionku siiyey, carabka 11 kaga dhigay, khalaas. Faduriba bihi almathalu liciyihi wa ghabaawatihi kama fi mujtamaci alamthaal lilmaydaan fi baabi ma jaa cala afcala min baabi ma awaluhu caynun. Waa yahay, wuxuu leeyahay ninka noocaasee laga sheekaynayo ee sidaa ah, hadduu maal yeelan lahaa ka war, waa la garab diidi lahaa. Allah, ninka fasaaxo badan ma jiro, ninka caqli badan ma jiro, nin la mida ma jiro. Saxbaan ninkaan soo sheegnay ee wax ka faseexo badnaa jira, hadduu caydh yahay maxaa la dhahayaa? Waa wax waalan, afkan buu ka daldalmi, aamusi maayo, ma hadal baa adduunyo noqon, war naga aamus, hadalkiisu macna yeelan maayo. Laa dilla hadh uma ahaanin lilmar'i shaksiga, shaksigaasoo yacraa ka qaawan min tuqan alla ka cabsi iyo wanuhan dhug iyo caqli. Wa in adallatu haba hadhaysa shaksiga awraaqun caleemo iyo hadhac ha lagu hadheeyo, wa afnaanu iyo weliba laamo waaweyn waab ha loo dhiso ha la hadheeye, mar hadduu alla ka cabsi iyo caqli iyo xikmad iyo dadnimo iyo wax ka qaawan yahay maafi. Wannaasu dadku acwaanun garab iyo gargaar iyo walaalo ayay u noqonayaan. Waa goorma qofka man duul bay u noqonayaan waalatu dowlatu, saldadadiisa iyo dowladdiisa marka ay xidhiidhisay. Wahum iyaguna calayhi dushiisa acwaanun cadow bay ku noqonayaan idaa caadathu markay adduunyada loo colaytanto, markuu caydh noqda adduunyo waayo bay cadow u noqon. Saxbaanu saxbaan ninka la yidhaha min hayri maalin baaqilun buu noqonayaa, xasiirun afgarooca. Wa baaqiluna baaqilna fii tharaa'i lmaali, maal hadduu helo taajir noqdo tanaado, maalka tanaadkiisa tanaadka dhexdiisa saxbaanu wuxuuba isu bedeliba saxbaan, saxbaan buu isu bedel. Nin indhala oo dhagala oo waxba haysan hadduu maal qabeen yahay dadka asaga ugu sarreeya. Waxaa la dhihi ninkaa ma taqaano, awliya ilaahay wey. Laa tudci sira washatan yabuuxu bihi faman racaa ghanaman fi dawi sarxanu sirxanu la taxsabi naasa dabcan waaxida, la taxsabi naasa dabcan waaxida falahum gharaa'izun lasta tuxsihunna alwaanu. Waayahay, halkaan ma ku joogsannaa? Waa sax.